بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب السلم في النخل. باب السلم soo kamayn. Baabu salami, salamka u baabiyey, fi nakli, fii thamari nakli, geetimir mirihiis oo yacni loogu hormariyo yuu u baabiyey. Salam muslama fiigii oo noqda, muslama fiigii muxuu noqday? Fii thamari nakli, thamaru nakli buu noqday, geetimir mirihiis. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك أنه قال: حدثنا شعبة بن حجاج عن عمرو وابن مرة عن أبي البختري أنه قال: سألت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن السلم في النخل. Waxaan weydiiyey buu yidhi can isalami fi الnakli, fii thamari الnakli oo laysugu hormariyo. Faqaala: nuhiya can bayci الnakli xataa yuslux, ilaa uu hagaagsanaado. Nuhiya can bayci thamari الnakli yani xataa yaslux, yani xataa badaa salaaxuhu. Wa can bayci alwariq, fidadii beeceedii nabigaa diiday, nasaa'an binaajizin, nasaa'an lagu gado mid la dibdhigay oo la ta'jiiliyey, binaajizin yani bixaadirin, ku xaadira lagu gado. Maxaa la labada fidadii iyo dahaba ama laba fida la isu gadaya. Markaas waxaa weeyaan mid maqan iyo mid jooga layskuma gadi karo. Horaa u soo marnay. Wasa'altu bna Cabaasin radi allahu canhuma can isalami fi الnakl, yaan haddana su'aali. Faqaala: naha nabiyu sala allah alay slm can bayci الnakli xataa yu'kala minhu, ilaa la cuno, aw ya'kula minhu, ilaa qofka saaxiibkiisa uu cuno, xataa yuusan, ilaa la miisaamo. Marka waxaa loo jeedaa markaas mirihii iyagu waxay ujeedaan baduw salaaxii iyadoon la helin. Waa sax. Marka oo haddee sidiisaba shaygaanu shay jiraba inuu ahaado shardi maaha, laakiin hadhow marka waxa uu keenayo waxaa la rabaa wax hadda ay dhahayaan. Hadday yidhahdaan wax oo maxaa la yidhahdaa lam yabdu salaaxuhu shay-an, in jacaluu almuslima fiihi shay-an lam yabdu salaaxuhu, ma ansaxayo. Marka ay caqadka gelayaan, hadday wax oo ay yidhaahdaan buduwu salaaxiisa waxaan gaarin ayaan kaa rabaa, ma suurtoobayso, ma dhacayso, lama ogolaanayo. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Bashaar annahu qaala xadaثana Qundar annahu qaala xadaثana Shucbatu can Camrin huwa mura can Abi lbakhtariyi annahu qaala: sa'altu bna Cumar radi allahu canhuma fi salami fi الnakli, faqaal: naha nabiyu sala allahu alayh wasalam can bayci thamri xataa yaslux, wanahaa can ilwariqi biاdahabi nasaa'an binaajiz, mid maqan iyo mid xaadira laisu gado. Wasa'altu bna Cabaasin radi allahu canhuma faqaala: naha nabiyu sala allahu alay slam can bayci nakli xataa ya'kula, ilaa cuno, aw yu'kal, wa xataa yuusana, ilaa la miisaamo. Qultu: wamaa yuusanu? Qaala rajulu cindahu: xataa yuxzara, ilaa la qadaro. La miisaamo maxay noqotay? Xataa yuxzara. Riwaayo kale waa tan soo manax yuxraz hadda, laakiin zaa'ida hore sooma. Markaan xadiisku waa isku keena, waa isku keex, laba xadiis kale ma aha, waa dariiq kii hore kamida waa kani xataa yuxzar. Marka bimacnaa xataa yukhras waatuu ahaa midkan oo yacni geedka saaran. Miisaanka see loo miisaamaya wey? Ilaa geedkuuba saaran yahay. Midda kale timir lama miisaamaya, waa la beegaa. Markaasu wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa xataa yukhras, waa la qadaraya midkan geedka saaran, maadaama thamar uu yahay, rudab uu yahay, waa la qadaraya. Maalan rudab oo kale u dirsaday, wuxuu u dirsaday yaa rudab ah. Marka waa saas wey. Baabulkafiili fi salami, salamkii dhexdiisii oo kafiil yacni maxaa la yidhahdaa loo sameeyo. Maxay tahay? Ninkii markuu lacagtii ra'sumaalkii markuu dhiibo oo muslim ileyhiga u dhiibo, wuxuu leeyahy: waxaan kaa rabaa, caqadkaas waa galnay, qof kafiilka ah, hadhow berrito haddaan waay wixii aan isaga aan ku dhego oo idhahno wixigii oo adiga ku soo xaadiriya yaan rabaa.
Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Salaam anahu qaala xadaanaa Yacla bni Cubayd Aطanaafisi, saddexdii xufaad ahayd soo aragtay mid ka mida weeyaan Yacla bni Cubayd, annahu qaala xadaanaa Alacmash can Ibraahim Annakhaci can Alaswadi can Caaishata radi allahu canha qaalat: ishtaraa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam dacaama, nabiga ayaa dacaam gatay, min yahuudiyin ayuu ka gatay, binasii'atin iyuuna uga gatay. Muxuu uga gatay? Nasii'a, diina uga qaatay. Wa rahanahu dircan, wuxuuna u rahan dhigay dircan, qamiis bir ayuu u rahan dhigay dircaas. Warahana wuxuu u rahan dhigay dircan, yahuudigu wuxuu u rahan dhigay dircan, dircoo lahu nabiga u sugnaaday, dircaasoo min xadiidin bir lagu sameeyey, waa qamiis bir ah. Baabu rahni fi salami, salamkii oo laysu yani oo laysu rahan dhigo. Kii hore muxuu ahaa? Kafiil, kafiil loo sameeyo. Marka laakiin xadiidkii rahanka iyuu keenay. Wabihi qaala waxadaanii Maxamed bn Maxbuub Albunaniyu Albasri anhu qaala xadaana Cabdulwaaxid bnu Ziyaadin qaala xadaana Acmash anhu qaala: tadaakarnaa, waa sheekaysanay, cinda Ibraahiima alrahna fi salaf, faqaala xadaanii Alaswadu can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam ishtaraa, wuu gatay, min yahuudiyin dacaaman ilaa ajalin, ajalku macluumin la ogyahay, yacni muddadaas markay soo tagto aduu xagga iga helaysaa. Wartahana, wuuna rahan qaatay yahuudigii, minhu nabigu wuxuu ka rahan qaatay dircan min xadiid iyuu rahan ka qaatay. Baabu salami ilaa ajalin macluum, baabu salami ilaa ajalin macluum. Awal waxaan soo marray fii kaylin macluum wasni macluum, haddana ilaa ajalin macluum. Wa bihi kaas ayaana qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas saas ayuu yidhi, oo waa in ajal macluuma loo sameeyo. Marka baabu salami ilaa ajalin macluum, yushiiru wuxuu ishaarayaa buu yidhi musanifku ila araddi calaa man ajaaza salama alxaal, salamka xaalka ah dadkii ajizay, wahuwa qowlu shaaficiyati, wadahaba alakharu ila almanci, waxamala man ajaaza alamra fii qowlihi ilaa ajalin macluumin cala alcilmi biاlajali faqad, fataqdiiru cindahum man aslama ilaa ajalin falyuslim ilaa ajalin macluumin laa majhuul. Waana war cad warkaas. Yacni waxa weeyaan waxaa laysu khilaafay salamka ma laga maarmaana in muddo loo qabto oo yacni ilaa aan la ogolaan salam xaal ah aan la ogolaanin. Salam xaala maxay tahay? Ninkii maalan wuxuu dhex joogaa lo'diisii ayuu dhex joogaa, meesha heshiisku dhaca waaba lo'dii dhexdoodii. Markaas wuxuu leeyahay: aslamtu ilayka haada thaman, lacagtan ayaan ku sallimay. Yacni inuu yidhaha markaas fii baqaratin kayta wa kayta, sifadeedu sifatuhaa kayta wa kayta, saan ay tahay oo saas ay tahay oo saas, sifadii soo dhammaystiraya, sifadeedu oo dhan oo soo dhammaystiraya, sac sidaas oo sidaas oo saas oo saas oo saas. Waan aqbalay buu leeyahay, lacagta waa qaatay. Ari lo'dii oo dhex joogo inta sac u soo qabtayo, sacan maya sacaad sheegto, haa, ku wareeg. Shaaficidi waxay leeyihin waa sax, ragga kale waxay leeyihiin may, sax maahay leeyihiin, lianna maxaa la rabaa? In muddo la dhigto, muddona lama dhigane, waa asalamu alxaal ayuu noqonayaa. Marka taas Imaam Shaaficin wuxuu leeyahay maya, muddo shardi maaha, laakiin ilaa ajali macluum waxay ku timid, warka ku timid wuxuu haddaad muddo dhigaysaan muddada isla oqooda, muddo majhuula lama ogola. Markaas waa saas warkaasi. Marka wuxuu yidhi wabihi kaasaana qaala Ibnu Cabaas, kaas ayaana Ibnu Cabaas uu yidhi biikhtisaasi salami biljal, salamku inuu khaas ku yahay biljal ayuu iyo Abu Saciid Alkhudri iyo walxasanu, Xasan Basri, walaswad, Aswad ibnu Yaziid, saas laba saxaabiya iyo laba taabiciina wa. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: laa ba'sa fi acaami almawsuufi, laa ba'sa, wax dhibaata ma laha, fi acaami, dacaamka dhexdiisii wax dhibaata kuma sugna, dacaamka almawsuufi ee la tilmaamay bisicrin macluum, sicir macluuma oo laysla og yahay lagu gaday oo lagu tilmaamay ilaa ajalin macluum, maa lam yakun dalika fii zarcin lam yabdu salaaxuhu, fii zarcin haddii uusan ahayn beer oo yacni salaaxiisii uusan daahirin. Markaas iyada oo la hadlayo waxaa leeyahay Haddii zarci oo yani lam yabdu salaaxu hadduu yahay, haddee waxaas ma ansaxayo. Laakiin haddii oo waxaan oo muslim fiihiga ay ka dhigaan wax oo salaaxiis oo daahiray, waa soconayaa buu leeyahay. Marka wuxuu waqaala bnu Cumar: laa ba'sa fi acaami, dacaamka muslima fiihi laga dhigo wey, wax dhibaata ma laha. Dacaamka almawsuufi la siiyey bisicrin macluum, sicir macluuma. Laakiin sicir macluuma waxba taasi hadduu sicirku macluum inuu noqdo waxba shardi maaha, ilaa lacagtii waaba u dhiibaya, hadduuba dhiiba, majliskuuba ku dhiibaya. Iyada waa laga maarmaan in majliska lagu dhiibo, yani lacagtii oo ra'sumaalka ahayd lagu dhiibo majliska, waa laga maarmaan. Hoo uu leeyahay lacagtan tiradeeda inuu yaqaano shardi maaha, lacagta inuu u jeedo bas iyadoo isku duuduuban hadduu intuu u dhiiba yidhah hoo lacagtan waa ku hormariyey hadduu yidhaahdo, shaygaas waa sax. Markaduu calaa kulli xaal marka wuxuu yidhi: laa ba'sa fi acaami almawsuufi bisicrin macluum ilaa ajalin macluum, ilaa ajalin ajalna ilaa laa gaarana maxaad maaratay lagu caqaday ajalkoo macluum la ogyahay, maa lam yakun haddaanu ahayn daalikaasi fii zarcin zarcigoo lam yabdu salaaxu. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaym alfadl anu qaala xadaثana Sufyaan huwa Thawri can ibni Abi Najiix can Cabdillahi bni Kathiir can Abi Lminhaal Cabdiraxmaan Mudcim can ibni Cabaasin radi allahu canhum anhu qaal: qadima الnabiyu sala allahu alayhi wasalam almadiinata ayuu soo galay, wahum xaal yuslifuun ay hormarinayaan fi himaar, himaartii ay ku hormarinayaan alsanatayni waاthalaatha, 2 sano 3 sano ay ku hormarinayaan. Yani maxay tahay? 2 sano 3 sano markii la joogo ayaan alaabtaas kaa rabaa buu leeyahay. Faqaala: aslifuu, markaasuu yihi hormariya fi himaari, himaarkii muslim fiihi ka dhiga, fii kaylin macluum ilaa ajalin macluum. Wa qaala Cabdullahi bn Waliid Alcadni wuxuu yihi: xadaثana Sufyaan anhu qaala xadaثana ibn Abi Najiix wa qaala fii kaylin macluumin wasnin macluum, fii kaylin macluum ilaa ajalin macluum. Wuxuu ku daray Cabdullahi Waliid oo isaguna la wariyey xadiidka Abu Nucaym la wariyey oo Sufyaan Thawri kala wariyey, fii kaylin macluumin ilaa ajalin macluumin, fii kaylin macluumin wasni macluumin ilaa ajalin macluum. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muqata Abulxasan Almarwasiy qaala akhbarana Cabdullahi qaala akhbarana Sufyaan wa Sufyaan Thawrigi can Sulaymaan Ashaybani can Maxamed bni Abilmujaalid yuu ka wariyey, waatan shala Cabdullahi bn Abilmujaalid soo maraynay, annahu qaala: arsalanii Abu Burdata bna Cabdillaahi bna Shadaad, Abu Burdata iyo Cabdullaahi bni Shadaad labadooda ayaa i direen ilaa Cabdiraxmaan ibni Abza iyo Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhum. Fasa'altuhumaa, waa su'aalay, can isalafi, salafkii baan ka soo su'aalay. Faqaala, waxay dhaheen: kunnaa nusiibu almaqaanim, haniimooyinka ayaan asiibi jirnay, maca rasuulillahi xaala aan nahay sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana ya'tiina, waxaa noo imanayay ambaadan, kuwa beero qoto ah, oo ambaadaasoo min ambaadi Shaam, Shaam kuwooda beeralayda oo beero qotadooda ah, beero qodatadooda kuwa ah, kuwaasaa noo imaanaya. Fanuslifuhum, waan u hormarinaynay, fi alxindati waashaciiri waاzayti ilaa ajalin musamaa, muddo la magacaabay ayaan ugu hormarinayn. Qaala wuxuu ihi: qultu, waxaan idhi markaa haddaan ahay Maxamed ibn Abilmujaalid, akaana lahum zarcun, zarci ma lahaayeen dadkaas, aw lam yakun lahum zarci ma lahayn? Labada tay ahayd, yacni asal ma lahayeenti lalahaa wey, zarci ma lahayn, dad beer leh oo badan u baxo ma ahaayeen. Qaala waxay dhaheen: maa kunaa nas'aluhum, kuwa su'aala maanaan ahayn, can daalika, arrinkaas ma weydiin jirin arrinkaas, lianna shardi maaha inuu leeyahay iyo inuusan lahayn, mid shardiga ma leh. Meeshuu raba ka keeno, ama beecuu ku keeni karaa, ama baryo ha ku keeno, ama ha u baxdo, asaga jirtaa. Waayahay, baabu salami ilaa an tuntija naaqatu maxay tahay? Waa muddadii majhuulada ahayd. Haddii salamkii lagu ta'jiiliyo ilaa ajalin yani hayri macluum, ilaa ajali macluum inaan dhahnay, inuusan ansaxaynin, taasuu u keena meeshana. Baabu salami ilaa an tuntija naaqatu.
Wabili qaala xadaanii Muusa bn Ismaaciil annahu qaala akhbarana Juwayriyatu can Naafic can Cabdillahi bni Cumar can Cabdillahi radi allahu tacala canhu annahu qaal kaanuu yatabaayacuuna, kuwo wax kala gatay ahaayeen. Kaanuu yatabaayacuuna, way kala gadanayeen, aljazuura, neefgeela, ilaa xabalilxabalati, ilaa xabalil xabalati, tii uurka laheyd uurkeedii ilaa laga gaaro. Fanaha nabiyu, nabigaa diiday sala allahu calayhi wasalam canhu. Fasarahu Naaficun, Naaficaa fasiray, an tuntaja naaqatu ayuu fasiray Naafica, ilaa an tuntaja naaqatu maa fii badniha, hasha uur kale ilaa ay dhigto waxa uurka ugu jira. Goormay dhigaysaa? Lama yaqaana, waa ajal aan la garanayn, waa ajal majhuul ah. Marka ku ansixi maayo salamku, ansixi maayo. Wuxuu ka soo horjeedaa falyakun ilaa ajalin macluumin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kitaabu shufca, shufcadiiba u kitaab yahay. Shufcaduna waxa weeyaan fi sharci intiqaalu xisati shariikin ilaa shariikin kaanat intaqalat ilaa ajnabiyin bimithli alciwadi almusamaa ayuu yidhi. Intiqaalu yacni laba qof ayaa wax isla leh maalan oo wax isugu darsan yihiin. Nin ayaa qaybtiisii gatay. Qaybtiisii markuu gatay yaa ninkii ka gatay qaybtan oo soo galay oo saddexeeyey raggii, ninkii saddexaad noqday, yaa waxaa ka sii gadanaya ninkii meesha ku haray oo shariiga ahaa, ashariiku alqadiim, kaasaa kaasii gadanaya. Ciwadka asaga uu ku gatayo naftiisa uga gadanaya. Waa miduu ku leeyay intiqaalu xisati shariikin, shariiga xisadiisii guurideedii weeyaan, ilaa shariikin, shariik kale ay u soo guurto. Shariigana wixii uu lahaa oo ninkaan uu ka gatay ninkaan u soo wareegaya. Ilaa shariikin, shariigaasoo kaanad intaqalat, may xisadaasoo dheh, xisadaasoo kaanad ahayd intaqalat u guurtay ilaa ajnabiyin u guurtay, ajnabi u guurtay. Muxuuna ku soo xisadan ay u guuraysaa? Bimithli lciwadi lmusama, ciwadkii la magacaabay oo kale ay ugu guuraysaa. Wabili qaala xadaanaa Musadad anhu qaala xadaanaa Cabdulwaaxid anhu qaala xadaanaa Macmar can Zuhriy can Abi Salama Cabdiraxmaan can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhum annahu qaal qada nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa xakumay, bishufcati, shufcadii, fii kulli maa kii dhammaantiisa ku xakumay, maagoo lam yuqsam, aan la qaybin. Wax alla wixii aan la qaybin shufca ku jirta. Faidaa waqacat alxuduud, xuduud hadday dhacdo, wa surifat iduruq, jidadkana la kala duwo, falaa shufcata, shufca ma ahan markaas. Haddii inta la qaybiyo jidadka la kala duwo, waxa weeyaan shufca ma jirto, lianna wax isku dhibaatoonaya markaas ma jiraan. Baabu cardi shufcati, shufcadii bandhigideeda u baab yahay, calaa saaxibiha qabla albeyc. Yacni maxay tahay cardu shufcati, shufcada bandhigideedii calaa saaxibiha? Maalan laba ninoo waxaan isla leh, labadii ninoo waxaan isla leh ayaa ninkii labadooda ka mid labadooda midka raba inuu wax gato wuxuu le niyo aniga qaybteed inaan gataan rabaa, adigu maiga gadane mase dad kalan ka gataa? Wuxuu u bandhigayaa maxay? Ninkii shariigiisa ahaa ayuu u bandhigayaa. Marka hal tabdulu bidalika shufcatuhu, shufcadiisa ma ku buraysa am la mase kuma burayso? Ma ku buraysa mase ku buri mayso? Yaa shufcadiisa ma ku buraysa mase ku buri mayso? Hadduu yidhaahdo gurigay wada lahaayeen, laba qofaa wada lahaayeen, markaasuu ninkii guriga la lahaa intuu u bandhay wuxuu leeyahay: hebelow, anuu qaybteed inaan gataan raba, aduu maiga gadane mase iga gadan maysid? Hadduu saas yidhaahdo, uu yidhaahdo ni waxba kaa gadamaayo, orda iga tag, waxba kaa gadamaaye iga tag, waaya nabadgelyo. Nin kaloo ka gatay ajnabi ah, markuu ka gatay ma shufcaysan karaa? Iyadoo markii hore isaga loo soo bandhigay, macnuhu waa saas, iyadoo isaga loo soo bandhigay ma shufcaysan karaa mase ma shufcaysan karo? Waa masale la isku khilaafay. Wa qaala alxakamu wuxuu yidhi: idaa adina, hadduu idmo, lahu asagii qabla albeyci falaa shufcata lahu buu yidhi. Hadduu idmo ninkan oo shufcaysanaya wax, hadduu yidhi waan kuu idmee gado, hadduu yidhi waan kuu idmaye gado, hadduu yidhi Hadhow ma shufcaysan kara, falaa shufcata lahu. Wa qaala Shacbiyuna wuxuu yidhi: man biicat shufcatahu, shufcadiisa qofka la gato, walaa huwa shaahidun laa yugayiruhaa falaa shufcata lahu. Shacbina wuxuu yidhi labadii nin waaba isaag joogaanba, ninkii guriga la lahaa maba idan weydiisanba. Wuxuu yidhi gurigan waa gadanayaa, ninuu keensaday oo ka gata, waa intaan guriga aan saas u kala leenahay, gurigaanan wada leenahay, qaybteeda nusnusan u kala leenahay, laakiin nooma kala qaybsana. Waxaad yeelaysaa markaas asagina waa joogaa kii shufcaysa lahaa, wax shufcaa ma laha buu yidhi, wax shufcaa ma yeelanayo isagoo hadduusan dhihin war ma kaa yeelayo, hadduusan dhihin ma yeelayo, lama gadan karo hadduusan dhihin. Waqaala Shacbi wuxuu yidhi: man biica shufcatahu walxaal huwa shahiidun, shafiicina ama shariikii qadiimkaana oo yahay ku jooga, laa yugayiruha, isagoon yani taqyiirinayn waxba ka bedelaynin, falaa shufcata, shufca lahu, isaga uma sugnaani. Wabili qaala xadaثana almakiy bnu Ibraahim anhu qaala akhbarana ibnu Jurayj anhu qaala akhbaranii Ibraahim ibnu Maysara, Ibraahim ibnu Maysarata Daa'ifiy naziilu Maka, waa ragga weyn oo ahaa xufaada ah, can Camr bni Shariid yuu ka wariyey, Camr bni Shariid annahu qaala waqaftu calaa, marka Shariidku isagu waa saxaabi, laakiin Camarku waa taabici isagu. Marka wuxuu yidhi: waqaftu, waan dul istaagay, calaa Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu anoo dul taagan. Markaas faja'a Almiswar bnu Makhramata, waxaa Miswar ibn Makhrama, fawadaca, markaasuu dejiye, yadow, gacantiisa, calaa mankibaya, gacantiisao labadeeda garab ayuu dejiyey, calaa ixdaa mankibaya dheh, labadii garab midkood ayuu gacanta saartay. Id jaaa, xaaladdu markay saas tahayba waxaa yimid Abu Raafic mowla nabiyi sala allahu alayh wasalam, Abu Raafic oo mowlihii nabiga, nabigu miduu xoreeye ahaa sala allahu alay wasalam ayaa yimid. Faqaala Abu Raafici baa yidhi: yaa Sacdu, Sacd bin Waqaasow, ibtac, gado, minii, aniga gado, baytaya, labadeeda qol iga gado, labadaas bayteynkaasoo fii daarika, daartaadan mudawarada ah labada qoloo iga dhex jirta iga gado ayuu yidhi, iga gado. Qaala faqaala Sacdun baa wuxuu yidhi: wallaahi maa abtaacuhuma, wallaahi ma gadanayo buu yidhi. Faqaala Miswaru, Miswar Makhrama wuxuu yidhi, Miswar Makhramana waxay isku qolan yihiin oo qaraabo yihiin Sacd bin Waqaas, lianna waa Banu Zuhra labaduba, waa akhwaalu nabiyi sala allahu alayh wasalam. Faqaala Miswaru, Miswar ayaa wuxuu yidhi: wallaahi latabtaacannahumaa buu yidhi, wallaahi waad gadanaysaa Sacdow, ma gadan sooma dhihin, kuma dhaaran, wallaahi ma gadanayo. Miswaraa ka daba dhaarto yidhi: wallahi waad gadanaysaa. Faqaala Sacdun wuxuu yidhi: wallaahi laa asiiduka, wallaahi kaaga badin maayo, calaa 4000 munajamatin aw muqadaca, 4000 oo dirham oo munajamo ah la waqtiyeeyey, oo maalan 1000 bilhebel aan ku siinayo, kunna bilhebel, kun bilhebel, kunna bilhebel, munajama aw muqadaca la googooyey ee hal mar iyadoo jumle ah kuma siinayo. Qaala Abu Raafic wuxuu yidhi: laqad cudiitu, waa la isiiyey, bihaa 500, bihimaa inuu yidhahday ahayd mise bihaa, bihimaa ay ku ficnayd, laakiin marka wuxuu yidhi bihaa, yacni allahu almustacaan, bitilka almabiic amase asilca, badeecadan oo labada qol ah, yani waa laygu siiyey 500 diinaarin, 500 oo diinaar ayaa laygu siiyey buu yidhi. Yani dada ii taagan, dada iila diyaar ah, 500 oo diinaar oo dirham, miata, wuxuu yidhi 500 diinaar. Haa, 500 diinaar maxay tahay? Waa 5000, 5000 oo dirham ay noqonaysaa. Qaala Abu Raafic wuxuu yidhi: laqad cuditu, waa la siiyey, bihaa iyadii 500 diinaarin baa laygu siiyey, walowlaa annii samictu nabiya, nabiga haddaanan maqli lahayn, sala allahu alayh wasalam, yaquul, isagoo dhahaya: aljaaru, deriskii, axaqu, isaga xaqnimo, bisaqabihi, kan isaga ku dhowaanta badan, deriska ku xaqnimo badan, ma acdaytukuhaa, kuguma siiyeen, bi4,000, wa ana anigana xaal ucdaa la isiinayo bihaa iyadii 500 diinaar, iyadoo 500 oo diinaar la iila taagan yahay, 4000 oo dirham kuguma siiyeen buu yidhi. Laakiin nabigan waxaan ka maqlay buu yidhi sala allahu alayh wasalam isagoo dhahaya: aljaaru axaqu bisaqabihi, Marka meesha bisaqabi, saqabku bimacnaa biqurbi, waa midka ku dhegaanta badan oo ku dhowaanta badan ayaa ku xaq leh. Aljaaru deriska axaqu xaqnimo badan bisaqabi. Waa xadiidka ay u daliilsadaan riwaayadan, ay u daliilsadaan baalkii maxaa la yidhahda axnaaftu inay shufcatuljiwaar waxa la yidhaahdo shufcatuljiwaar ay u daliilsadaan inay jirto shufcatuljiwaar. Shufcatuljiwaarku waxaa weeyaan haddii laba guri ay isku dhegan yihiin oo deris yihiin inay yacni maxaa la yidhahdaa haddii gurigaas la gato, waddooyinkaba ha loo kala duwo iyo albaabada laga soo gelaba ha kala duwanaadaani, haddii inuu yani maxayd maarata uu gado karo, hadduu gato inuu soo shufcaysan karo. Baynamaa jumhuurku leeyihiin ma jirto taasi, oo ay leeyihiin waxa weeyaan waxaa shardi ah shufcada inuu noqdo fii kulli maa lam yuqsam, wax aan la qaybin waa inuu ahaadaa oo wada jira. Haddii la qaybiyo waddooyinka la kala duwo, qof walba xaqiisa u caddaado, wax shufca ma jiraan, nin walba ninkuu doono ka gadan kara, shufcana ma jirto. Hadda xadiiskan muxuu yihi marka? Aljaaru axaqu, isagaa ku xaqna bisaqabihi, midka ku dhegan isaga, midka isaga ku dhegan oo ku dhowaanta badan isagaa ku xaqnimo badan. Marka adiga ayaa ku xaqnimo badan maahee 500 oo diinaaraan siisa laha. Xadiidka marka maxay jumhuurka uga jawaabayaan oo kan aljaaru axaqu bisaqabihi maxay uga jawaabayaan? Jaarka waxaa lagu idlaaqaa shariiga, waa lagu idlaaqaa ninkaad wax wada leedihiin oo ninka iyo haweenta isqaba, jaar haweenta waxaa la yidhahdaa jaaru fulaan baa la yidhahdaa. Labada qofoo wax islanena maxayd maarata waa lagu idlaaqaa, labada isku dhowna waa lagu idlaaqaa. Midna xaqiiqu ku yahay, midna majaazu ku yahay. Xaqiiqada wuxuu ku yahay jaarku deriska iyo dadka isku dhow uu ku yahay, laakiin waxaa kaloo lagu idlaaqaa oo yani waxaa kaloo majaaz ahaan loo yidhaahdaa labada qof oo shariikeynkana waa jaarayn iyaguna, labada qof oo shariikeynka ah waa jaarayn. Marka saasa lagu marka taas de iyadoo xaqiiqada la helaya, maxaa majaaska loo aaday? Waxaa loo aaday xadiidkan kaloo Jaabir oo aan soo marnay ayaa dartiis loo koray majaaska si jamcan bayna aladila. Markaasa kii maxay maaratay oo Jaabir oo warkiisa caddaa iyo midkaas si loo jamciyo ayaa loo aaday oo looga leexday xaqiiqadii oo loo aaday majaaska. Aljaaru axaqu bisaqabihi. Ma haddaana maqlin isagoo nabigoo yidhi maa acdaytuka kuma siiya bi4,000, waana anigana xaal ucdaa la isiinayo bihaa iyadii laygu siinayo 500 diinaari, fa acdaaha iyaahu, markaasuu siiyey, waa ku siiyey, sidii buu ku siiyey, sidii ayuu ku siiyey. Baabun ay marka Bukhaari isagu muxuu leeyahay? Shufcat ljiwaar waa jirtaa muwaafaqatan lilxanafiyati, xanafiyadu waafaqsan yahay. Marka dambe wuxuu ka daba keenay baabun ayuljiwaari aqrab, derisyaalka ka ugu ilaa qofka guriga derisyaal badan, maadaama derisnimo la isku shufcaysan karo leeyahay, derisyaal derisnimo la isku shufcaysan karo, derisyaalka yaa ku xaqnimo badan. Marka taas u keena kana baabun ayuljiwaari, jiwaarka midkiiseeba aqrabu dhowaan badan oo ku xaqnimo badan. Yani kaannahu ashaara bihadihi tarjumati, wuxuu ku ishaaraya ilaa ana lafda aljaari fi lxadiidi aladii qablahu laysa calaa martabatin waaxida, oo jaarku hal martaba ma aha ee waa maraatib, maraatib ayuu kale, mid dhow, mid ku xiga, mid ku xiga. Wabili qaala xadaثana Xajaaj Minhaal adariir anhu qaala xadaثana Shucbata, Xajaaj bn Maxamed alanmaadiy anhu qaala xadaثana Shucbatu xaa. Wabihi qaala xadaثana Caliy bn Cabdillaah anhu qaala xadaثana Shabaabatu ibnu Sawaar anhu qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Abu Cimraan, qaala xadaثana Abu Cimraan Aljawni waaye qaala samictu Talxata bna Cabdillaah ayaan maqlay can Caaishata radi allahu canha qaalat qultu yaa rasuula Allah, can Caaishata radi allahu canha qaalat qultu waxaan yaa rasuula Allah, rasuul allow, ina lii jaarayni, laba deris ayaa ii sugnaaday, fa ilaa ayihimaa, laba midkoodii baan uhdii aan hadiye u hadiyeeya, laba derisaan leeyahay kee u hadiyeeya? Qaala wuxuu ilaa aqrabihimaa, midka dhowaanta badan, minka adiga xaggaaga baaban, xagga albaabka mid kugu dhowaanta badan, midkaas hormari, kaa isaga ah kaas hormari. Marka ujeedadu maxay tahay? Haddaba haddii la isku qabsado guri nin gatay oo laba deris isku qabsadeen buu leeyahay, midka ugu dhowaanta badan ayaa shufcada kule. Macnuhu waa saas, halkaas saas u keena. Laakiin waa sheegnay jumhuurku waa Yacni maxaa la yidhahdaa, waa diideen arrinka isaga ah, waxayna xadiidkaasna saasay ku fasireen soo sheegnay oo raggan ay qabsadeen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaab alijaara, ijaaradii buu u kitaab yahay. Kitaab alijaara, ijaaradii buu u kitaab yahay. Ijaaradu waxa weeyaan waa tamliiku manfacati raqabatin biciwadin. Tamliiku manfacati raqabatin, raqabo manfacadeedii oo la milkisiiyo, biciwadin lagu milkisiiyo. La milkisiin maayo raqabada nafteeda maaha tamliiku raqabatin. Beec waxa weye waa tamliiku raqabatin biciwadin, laakiin ijaaradu maxay tahay? Tamliiku manfacati raqabatin biciwadin. Gurigaanu ninkanu leeyahay, markuu gurigan ka ijaarayo ama addoonka uu ka ijaarayo ama naftiisa uu ka ijaarayo, qofkaa naftiisa uu ijaarayaaba, shaqadaas uu qabanaa. Ma ahan raqabadiisa inuu ninkaanu yeelanayo ma aha, laakiin manfacadiisa uu yeelanaya. Macnuhu waa saas wey. Baabu istijaari rajuli saalixi, nin wanaagsan oo la ijaarto ayuu u baab yahay. Nin wanaagsan oo la ijaarto, qofku maruu ijaaranayo nin saalixa, qof saalixa inuu noqdo. Wa qowli llaahi tabaaraka wa tacaala: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiinu, bay yihahdeen gabdhihii. Ina khayra man, qof midka ugu khayrka badan, qofkaasoo istaajarta aada ijaarato, alqawiyu way waa midka xoogga leh, alamiinu ee haddana ammaanadana leh. Oo maxay ku ogaadeen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam quwadiisa? Maxay ku ogaadeen markuu haddaba oo maxayd maarata wadaanta biyaha uu soo bixinayay, fudayda ugu soo bixiyey wadaantii weyneyd, markaasuu u soo saaray biyihii. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ilaa. Markuu wadaantii uu soo saarayey ayuu wadaantii weynayd si ay labadan u soo bixi. Ammaanadana muxuu ku arkay? Ammaanadana maxayd maaratay ammaanadooda, ammaanadiisa maxay ku arkeen labada gabdhood? Waxay ku arkeen markii uu maxayd maaratay ay u yimaadeen oo haddaba ay yidhahdeen: in abi yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Markay saas yidhahdeen oo dhex ay sii socdeen, waa kii markaas wuxuu yidhi: waxaad yeelaysaa, iga gadaal mar, gadaal mar uu yidhi. Ee keli waxay yeeshaa, xaggaas u leexa, xaggaas u leexa, idheh, horteeda ha soconin buu yidhi. Ammaanadiisana saasay ku aragtay. Marka wuxuu tihi: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin waalkhaazinu alamiinu, khaasinka oo amiinka ahna, waman lam yastacmil man araadahu. Wuxuu kale u baab yahay alkhaazin amiin. Yacni xadiidka waa kii ahaa alkhaazinu alamiin, amaana ninkan oo khaasinka ah, isaga waxaan sheega iskama laha, khaasinka looga dhigay bakhaarkan hay haddii la yidhi adigoo sidii lagu yidhahdo u maamul, intii lagu yidhahdo bixi, siil wixii lagu yidhahdo bixi, ammaano waa ninkaas, waa ninkaas, waa ajiir, waa nin la ajiirta khaasinku. Waman lam qofna waa baab, waman qofna waa qofka lam yastacmil aan shaqaalaysanin oon shaqo u dhiibanin, man qof qofku araadahu camalka doon, qof shaqada codsaday oo aniga shaqaalaha laiga dhig yidhi, qofkii aan ijaaranoo aan shaqaalaba ka dhiganin, kaasna waa baab wey. Laakiin waa shaqooyinka oo imaarada ah, madaxtinimada ah wa kuwaasi. Waxa weeyaan waa shaqada oo madaxtinimada iyo ah midda laleeyahay oo nabigu uu yihi sala allahu alayh wasalam, maxayba qofka oo ama ku dadaala ama doona waxba ma tawalisiino anagu. Lan nastacmila rajulan araadahu, camalkan qofka doonay, aw xarasa calayhi, ama ku dadaalay, xarasa calayhi waa ku dadaalay, so u heli lahayo ku dadaalay, ma siino anagu. Qof aan doonayn ayaan siinaa. Marka laakiin taas waxa weyan waa shaqada imaarooyinka iyo madaxtinimada wey, ee shaqo caadiyaho maarata qofka uu raadsanayo ma aha. Qala xadaثana Maxamed bn Yuusuf annahu qala xadaثana Sufyaan can Abi Burdata, can Abi Burdata waa Burayd ibn Cabdillaahi, annahu qaala akhbaranii jadii Abu Burdata, Burayd bna Cabdillaahi bna Abi Burdata waatuu ahaa, waa Abu Burdata can Abi Burdata wey, Abu Burdata can Abi Burdata wey. Hadda waa wiil iyo awogi. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii jadii Abu Burdata can abiihi Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu annahu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: alkhaazinu alamiinu, khaasinkii amiinka ahaa, alladii khaasinkaas amiinka oo yu'addii guta maa umira bihi wixii la faray, Ayibatan xaalo ay tahay ayibatan nafsuhu, naftiisa xaalo ay tahay tudayib ah axadulmutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysa waxaan uu bixiyey asagoo sadaqaystay lamid tahay, isagoo maxay sadaqaystay waxaan uu bixiyey isagoo sadaqa ahaan ula baxay lamid tahay. Hore usoo mar kitaab zakaa iyo waatan kusoo marnay. Wabili qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Yaxya wahuwa alqaطaanu can Qurata bni Khalid huwa asaduusi anhu qaala xadathanii Xumayd ibnu Hilaal, Xumayd ibnu Hilaal Alcadawiyu Abu Nasrin Albasriyu ninkii ahaa, anhu qaala xadaثana Abu Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu qaal aqbaltu ila nabiy, nabigan qaabilay sala allahu alayh wasalam, wa maciir la jirkigan xaal rajulaani ay yihiin, rajulaanko min alashcariyiina ka mid ah. Faqultu waxaan idhi maa calimtu annahumaa yadlumaani alcamal. Yacni markii meeshii la tegey Abu Muusa nakeen nabigaan soo salaamaynaa, nabigaan aan soo salaam dan kale nakeen waa raacay, waa raggii qaraabo yihiin. Hadhow markay nabiga u tageen, waxaan u tagnay nabiga sala allahu alay waslm oo cadaysanaya ayaan u tagnay. Markaas labadiina mid walba ka mid wuxuu yidhi ilaa rasuulkiisi uu yacni wallinaa min bacdi maa wallaaka Allah, waxa ilaahay kuu dhiibay wax ka mid a gobollada iyo laisu dhiiba wax noo dhiib, madax naga dhig, madax naga dhig oo gobollada iyo noo magacaabo. Markaasuu Abu Muusa waxaan eriyo markaas maa calimtu annahumaa yadlumaani alcamal. Wuxuu yidhi maa taquulu ya Abaa Muusa, adugu Abu Muusa maxaad leedahay adigana hadal adna. Markaas wuxuu yidhi maa calimtu ma aanan ogeyn annahumaa yadlumaani camal, salaam bisaan moodaya hawsha inay shaqadoon yihiin raggani maba aanan mooday, haddii kale maba soo raaceenba. Faqaala markaas wuxuu yidhi lan, mase wuxuu yidhi laa nastacmilu calaa camalina man araada, camalkeena iyo shaqadeenna uma dhiibno, uma shaqaalaysano qof asagoo doonaya oo dhahaya hal ii dhiibto, qofka dhahaya uma dhiibano buu yidhi. Marka waa saas. Marka sida oo Muhallab uu yidhi, wuxuu yidhi lamaa kaana dalabu lcumaalati, cumaaladii dalabkeedii markuu ahaaday daliilan cala alxirs, dadaal mid u daliil ah, yaa ibtaqaa an yaxtarisa min alxariis, falidalika qaala sala allahu alay wasalam lan nastacmila calaa camalina man araadahu. Wadaahiru lxadiidi mancu tawliyati man yaxris cala alwilaayati, madaxtinimo qof ku dadaala in loo diido, ima cala sabiili ataxriim aw ilkaraaha. Wa ila ataxriimi janaxa alqurdubiyu, walaakin yustathnaa min dalika man tacayana calayh. Qofka camalkani, qofka oo madaxtinimadu ay ku ceynowday waa nin hadda waqtigan oo kale maalan nin sharciga islaamka inuu wax ku dhaqan raba, caalimna ah, diintana caalim ku ah, sharciga ilaahayna aaminsan inuu iyada wax ku maamulo uu rabo, ninkaasi maxaad maarata waa qofka saasa waa ku ceynoobaysaa. Ilaa dadkan oo maxaa la yidhahdaa dimuqraadiyiinta iyo ah iyo maxaa la yidhahdaa iyo maxaad maarata wixii ka sii liita oo doonaya inay ummadda lumiyaan rabaa, isagoo in ummadda badbaadiyo diinkooda ku dhaqu rabaa. Isaga markaas haddii uu isu arkayo inuu arrinkaas ka bixi karo, waajib inuu dalbado waa la rabaa markaas, camalkaana ku ceynoobay isaga. Baabu racyi alghanami, ariga raacitaankiisa ayuu u baabiya, calaa qaraariid, qiraadyaalo lagu raaco, calaa qaraariid yacni biqaraariid lagu raaco, yacni qofkiyaa lagu ijaaranaya qaraariid oo leeyahay arigaa noo raac, xoolaha noo raac. Wabili qaala xadaثana Axmed ibn Maxamedin almakiy, wa Axmed ibn Maxamed ibn Waliid ibn Cuqbata ibn Alazraq Abu Muxamedin Alghasaani, waa raggii makiyiinta ahaa, anuu qaala xadaثana Camr bnu Yaxya can jaddihi yuu iga warramay buu can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Camr bnu Yaxya markaasuu waa jadkiisuna waa Saciid bni Camr bn Saciid bn Caas, Saciid ibn Camr ibn Saciid ibn Caas way jadku. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anhu qaal maa bacaa allaahu, ilaahay sooma dirin nebiyan ilaa raaca alghanam, ari buu raacay. Nabi kastoo ilaahay soo diray subxaana wa tacaala ari buu raacay. Faqaala asxaab waxay dhaheen wa anta adiguna yaa rasuul allah? Faqala wuxuu yidhi nacam kuntu arcaaha, ariga ku raac ayaan ahaa, calaa qaraariid ayaan ku raaci jiray liahli Makata. Qaar waxay leeyihin qaraariidku waa meel magaceed, waa meel. Mar wuxuu leeyahay calaa jiyaadin, ajyaad, ajyaad waa meel yaqaana kacbadiiba u dhow yahaba.
Qaarna waxay leeyihin qaraariid marka inay meel tahay taasaa tusinaysa. Qaarna waxay leeyihin qaraariid meel la yidhahdo Makaba kuma taallaba, Makaba kuma taallo ayay qaar leeyihiin. Ee waxaa loo jeedaa qiraad kale, qaraariid, qiraadyaal ayaa loola jeedaa oo aan maxayd maarata aan ku raaci jiray. Marka waa saas. Calaa kulli xaal, marka xikmada alxikmatu fii ilhaami alambiyaa, ambiyada ku ilhaamintooda xikmada ku jirta, min racyi alghanami qabla anubuwati wa an yaxsula lahum tamarunu, tamarun inuu ayaga u xasilo tababar, biracyihaa, ariga raacitaankeeda ay ku tababartaan, calaa maa yukallafuunahu, waxa lagu kalifi doono oo min alqiyaami biamri ummatihim, ummaddooda arrinkooda oo u istaagaan, ummaddooda arrinkooda oo lagu kalifi doono ee hadda ariga ugu sii tababaranayaan. Walianna fii mukhaaladatiha, ariga dhehitaankiisa, maa baa ku sugan, maa wa yaxsulu lahum, maa yaxsulu lahum, wax iyaga u xasilaya ku sugan, alxilm waashafaqa, liannahum idaa sabaruu, hadday sabraan, calaa racyihaa, ariga ilaalintiisa iyo raaciddiisa, iyo wa jamcihaa bacda tafaruqihaa fi lmarcaa, meesha daaqa markay ku kala ribo meel aado inay soo aruuriyaan, iyo wa naqlihaa, ariga raridiisa, min masraxin ilaa masraxin, xero inay ka bixiyaanoo xero kale ay geeyaan, iyo wa dafci caduwihaa oo min sabucin wagayrihi, ka saariqi, tuugii oo kale, iyo wa calimuu inay ogdeen ikhtilaafa dibaacihaa, ariga dabeecooyinkiisa khilaafkoodii, iyo wa shiddati tafaruqihaa maca dacfiha, iyadoo weliba daciifo ah, iyo waxtiyaajiha ila almucaahadati, iyo inay u baahanta mar walba laga warqabo. Yay alifuu min daalika, waxay ka heleen haddaba arrinka isaga asabra cala alummati, wa carafuu ikhtilaafa dibaaciha, ummadihii dabeecooyinkaas khilaafkoodii ogaadeen, iyo wa tafaawutu cuquuliha, cuquusheeda kala sarrayntiisa. Markaasay fajabaruu kasrahaa wa rafaquu bidaciifiha wa axsanuu tacaahuda lahaa, fayakuunu taxamuluhum limashaqati dalika ashal mima low kullifu lqiyaama bidalika min awali wahla. Haddii iyadoon ari la soo marsiinin laga bilaabi lahaa ummadda ilaaliyo arrinkooda istaag, dhib maxaad maaratay ay kala kulmi dhib, maxaad dhibkii ay kala kulmi lahaayeen kala kulmi maayaan hadda iyagoo markii ari kusoo tababarteen, arigii markii isu aruurintiisii iyo kale, ummaddiina sidii oo kale waa ariga iyo dadka iska dibacaddo xagga dantooda ma yaqaanaan, halkaan aadaya, halkaan shaydaankaa qaadanaya, belaaya qaadanaysa, si arigaba belaaya u kala wadanayso aysanna maxayd maar isuna ogoleyn, saasay dadkeena yihiin. Marka waa saas wey. Marka wa fii dikri nabiyi sala la alay slm lidalika bacda an calima kownahu akrama alkhalqi cala Allahi tacaala ma kaana calayhi min cadiimi atawaaduci lirabbihi watasriixi bimanatihi calayhi wacalaa ikhwaanihi min alambiyaai salawaatu llahi wasalaamu calayhim wacala saa'ir alambiya. Markii nabigu sheegidda nabigu uu xadiidkan sheegay u yidhi arigan raaci jiray, dhihidda nabigu uu yidhi, markuu ogaaday kabacdi inuu yahay sayidu khalqi illaah inuu yahay, markuu ogaaday wa akramu alkhalqi cala Allah, markuu ogaaday kabacdi sheegidda nabigu uu sheegay, waxaa ku sugan yacni maxaa la yidhahdaa altawaaduc lirabbihi, rabbigiisa uu tawaaducayo, iyo watasriix caddayn biminatihi calayh, galladeed uu galladaystay, caddayn uu caddeeyo inuu Ilaahay galladaystay iyo isaga iyo calaa ikhwaanihi min alambiyaa. Baabu isti'jaari lmushrikiina cinda adaruura. Baabu isti'jaari lmushrikiin, yacni gaaladii oo la ijaarto cinda daruurati, daruurad agteedii. In gaal aad shaqaale ka dhigatid, qofku inuu gaal shaqaale ka dhigto waa goorma? Laakiin uu leeyahay Bukhaari cinda daruura, oo yacni Bukhaari isagu wuxuu qabaa sida hadda ka muuqata tarjumada, gaal in lagu shaqaysto oo shaqaale laga dhigto waxaa shardi u ah inay daruuro kugu noqoto ood meel kaleod uga leexata aad weydo, qof muslima aad weydo, ow idaa lam yuujad, ama haddaan la helin ahlulislaami. Markaasuu yidhi wacaamala nabiyu, nabigu wuxuu la mucaamalooday sala allahu calayhi wasalam yahuuda Khaybara ayuu la mucaamalooday sala allahu calayhi wasalam, yahuuda Khaybar yuu la mucaamalooday, dhulka inay ka shaqeeyaan, wixii soo baxana ay kala qaataan, iyagoona nus iyaga nabiga iyo sal alla alay sl saxaabtiisa nus ay siiyaan. Marka waa saas wey ka soco. Marka wabili qaala xadaثani Ibraahim bn Muusa Arwaazi anahu qaala akhbarana Hishaam ibn Yuusuf weyaane can Macmar can Zuhriy can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha Qaalat wasta'jara الnabiy, nabiga ijaartay sala allahu alayh wasalam, wa Abuu Bakrin iyo Abuu Bakr ba rajulan, rajulku min bani diil. Waa xadiidkii dheeraa oo ka hadlay, waa noo iman doonaa isagoo dheer oo meel dhowra noogu iman doonaa. Yacni hijradii nabiga sala allahu alayh wasalam xadiis ku saabsanaa wey. Marka qayb ayuu uu ku soo jaray. Nabiga wuxuu ijaartay sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar radi allahu canhu rajulan, rajulka min bani diil ka mida, uma min bani Cabdi bni Cadiyin, Cabdi bni Cadiyin ka sii ah, rajulkaasoo haadiyan oo yacni jid yaqaan ah oo hanuuniye, jidka u yaqaanaa, khiriitan oo maahir ku ah. Walkhiriitu almaahiru bilhidaayati, waa ninka hidaayada iyo jidka tusintiisa maahirka ku ah. Rajulkaasoo qad qamasa tiimbiyey yamiina xilfin, yacni isbahaysi midigtiis. Yani muxuu ula jeedaa? Berigii hore markii ay rabaan inay ballan galaan oo xilfi ay samaystaan iyo isbahaysi, waxaa la samaynaya dhiigoo kale inta lasoo qaataa gacmaha la gelinaya, markaasoo gacantaa la gelinaya. Marka waa saas qad qamasa, yani ballanoo la galay baa loo jeeda. Qad qamasa tiimbiyey yamiina xilfin fii aali Alcaas ibni Waa'il, Caas ibn Aalu Caas ibni Waa'il Asahmi, yani ayuu ballan la galay oo xilfi ah. Walaxaal huwa ninkaasina, ninkaas oo bani diilka ahna, calaa diini kufaari Quraysh, kufaartii Quraysh diinkoodii mushrig u ahaa. Yacni ninkaa nabiga uu ijaaranayo sal allahu alay wasalam oo doonayo gaalada inuu dhaafiyo, isagaa mushrik ahaaba. Fadafacaa waa dhiibeen, faaaminaahu dhe horta, faaminaahu way aamineen, waa aamineen ninkaas. Fadafacaa waa dhiibeen ilayhi asagii raaxilatayhima, labadii raaxilo. Hadda kitaabulbuyuuca markaan soo maraynay, Abubakar oo lahaa maxaad maanta ilahi rasuulkiisiyow, laba raaxilo ayaan soo gaday, mid ayaa adigu aad leedahay. Markaas waatuu lahaa bithamani, waatuu dhahayay. Labadii raaxilo ayay u dhiibeen. Fadafacaa waa dhiibeen ilayhi bani diilkii yay raaxilatayhima u dhiibeen. Wawaacadaahu waana la ballameen qaara thawrin, qaara Thawr, jabalka oo Qaaru Thawr la yidhaahdo yay kula ballameen bacda 3 layaal, 3 habeen kabacdi halkaas noogu imow. Fa ataahumaa waa u yimid biraaxilatayhimaa sabiixata layaalin, habeenno subaxoodii, layaalidaasoo alaain oo saddex habeenka, habeenada 3 habeen subaxoodii ayuu u yimid, yani labadii raaxilo ula yimid. Fartaxala waa rarteen, waa socdeen haddaba. Wandalaqa wuu tegey macahumaa la jirkooda Caamir ibnu Fuhayrata. Caamir ibnu Fuhayra waa raacay isagu, saxaabi waa isagu, nin aad mukaram iyo casiiza ayuu ahaa. Waa u tegi doonaa. Waa dadkii oo asxaabu bi'ri Macuuna lagu dilay buu ahaa. Waa ninka oo ninkii maxaad maaragtay dadka laayey oo inta u yimid Caamir Dufayl miyuu ahaa, intuu u yimid ninkii oo saxaabiga ahaa oo yidhi: "Ninkaan ma taqaanaa?" Inta wejiga ka qaaday buu yidhi: "Haa, Caamir ibnu Fuhayra la yidhahdaa ninkan." Waa la yaabay buu sha'nigiisa. Wuxuu yidhi: "Ninkan markii la dilay waaba la qaadayba isaga dhanba, cirkaa lala aaday, korsa ugu maqnaa. Bacda saacaad ayaa la soo dejiyey oo meeshaan dib loogu soo celiyey, waaba la dheelmiyeba, koraa loo qaaday. Markaasaa saas dib ka bacdi la soo celiyey," buu yidhi. Marka nin cajiib u ah ninkan, dadka asxaabu bi'ri Macuuna lagu laayey buu ka mid ahaa. Waindalaqa macahumaa Caamir bnu Fuhayrata waddaliilu diiliyu afartooda. Fa akhada bihim, wuu la qaaday asfala Makata, Maka hoosteeda ayuu la maray. Wa huwa dariiqu saaxili, waa xeebta, jidka xeebta, jibta meesha dhinacaan laga filaya inuu la aado, xaggan maba aadinba. Markaasuu xaggan wuxuu asfalu Makuu la maray, hoosuu la maray. Markaasuu jidka xeebtuu qaaday, dib ayuu uga soo dhacay marka kor oo jidka inuu uga soo dhaca rabaa. Nin cajiib u ahaa oo aad maahir u ah, yacni maxaa la yidhahdaa, jidka iyo aqoontiisa. Gaalowna ahaa, saasay tahay. Marka gaal qofkan hadduu aamino, waxba dhibaato male inuu ku shaqaysto. Baabun ida staajara ajiiran, nin ajiira haddii uu ijaarto, kula ijaarto, liyacmala lahu bacda 3 ayaam, 3 maalmood kabacdi inuu u shaqeeyo, oo bacda shahrin aw bacda sanatin, jaaza wahumaa calaa shardihima aladii ishtaradaahu ida jaءa alajal. Yani muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay haddii nin uu yidhaahdo: "Waxaan rabaa niyahu inaad ii shaqayso ayaan rabaa, shaqadaas ayaan rabaa inaad ii qabatid, goormaad ii bilaabaysaa?"
Maalin hebelaad ii bilaabaysaa, 3 maalmood ka bacdi ama bil ama hal sano, wix alla waxay ku heshiiyaan. Maalinkaas laga markii la gaaro taariikhdaas ayaad imaanaysaa, shaqadaad bilaabaysaa. Waa midaas inay bannaan tahay arrintaas. Ida staajara ajiiran, kula ijaarto hadduu ajiirto, liyacmala, si ajiirku u shaqeeyo, lahu ninka mustaajirka ugu shaqeeyo, bacda 3 ayaam aw bacda shahrin aw bacda sanatin, jaaza, arrinkaas waa bannaan yahay, waa jasmiyey xukumka. Wahumaa labadooduna calaa shardihim ay ku sugan yihiin, alladii shardigu ishtaradaahu ay shardiyeen. Idaa jaa alajalu, muddadu markay timaado lagu heshiiyey, sidii awalba ay ku heshiiyeen ay isku shardiyeen ayaa maxayd arrinka uu ku soconaya. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Bukayr annahu qaala xadaثana Layth can Cuqayl annahu qaala qaala bnu Shihaabin faakhbaranii Curwata bnu Zubayr ana Caaishata radi allahu canha zawja الnabiyi sala allahu alيه wasalam qaalat wastajara rasul lah sal allahu alيه wasalam Abu Bakrin rajula min bani Diil, rajulkaasoo haadiyan oo hanuuniyo jidka tusa, khiriitan oo maahir ku ah, wahuwa calaa diini kufaari Quraysh. Fadafaca ilayhi raaxilatihim ayay u dhiibeen, wawaacadaahu waxayna kula ballameen gaara thawrin bacda 3 layaal. Marka faataahuma waa u biraaxilatihima subxa halaain, yacnii subaxii saddexaad, habeenkii saddexaad subaxeedii ayuu u yimid wey ninkii. Marka waa sax wey, wuxuu u baabaysay waa ku caddahay. Baabu lajiiri fi lghaswi, duulaanka oo loo ijaarto. Duulaan qofkan u marka nafsulghaswi loo ijaaran maayo oo looma ijaaro karo. Nafsulghaswi, duulaanka naftiisa qofka looma ijaaran karo, laakiin maxaa loo ijaaranayaa? Wuxuu leeyahay inta aan ghaasiga ahay oo duulaanka aan ku jiro ii khidmay, ii khidme, saas iyeel, cuntada ii kari, saas iyeel ayuu u ijaaranaya. Laakiin gaalada la dagaalan looma ijaaran karo qofka. Baabulajiiri fi lghaswi. Qaala Ibnu Badaal wuxuu yidhi: istijaaru lajiiri lilkhidmati wa kifaayati mu'aanati alcamali fi lghaswi wagayrihi sawa. Duulaanka iyo duulaanaba waa isku mid. Marka waa saas. Wabili qaala xadaanii Yacquub bnu Ibraahim anhu qaala xadaana Ismaaciil bnu Culaya anhu qaala akhbarana ibnu Jurayj, Ismaaciil bnu Culaya qaala akhbarana ibnu Jurayj anhu qaala akhbaranii Cadaa ibn Abi Rabaax weeyaane, can Safwaan bni Yacla can Yacla bni Umayata wa aabihiis yuu ka wari radi allahu canhu annahu qaala ghazawtu maca annabiy, nabigaan la duulay sala allahu alayh wasalam, jeysh alcusra, waa ghaswatu Tabuuk yaa loola jeedaa. Jeysh alcusra yani ayaan la duulay, yani culayskii, jeyshkii oo culayska yani oo faraha badnaa oo dhibka badanna maray. Fa kaana wuxuu ahaa kaas duulaankaasi min awthaqi acmaali, acmaasheeda midka loogu kalsoonida badan yahay, fii nafsi, aniga naftayda camal aan sameeyo midka loogu kalsooni badan yahay ayuu ghaswadaas ay ahayd buu yidhi. Fa kaana lii waxaa ii sugnaaday ajiirun, mid ajiir ah ayaa ii sugnaaday kulla ijaarto. Faqaatala, ajiirkiibaa la dagaalay, insaanan, qof ayuu la dagaalay. Facadda, markaasuu qaniinay, axaduhumaa midkood, isbaca saaxibihi, saaxibkiisuu farta ka qaniinay. Yacni muxuu leeyahay? Ajiirkiiya wuxuu la dagaalamay qof, markaasaa labadoodii dagaalay mid ka mid a yaa fartii afka gashaday, kii kale fartiisii yuu afka gashaday. Faintasaca almacduud, yani kii la qaniinay baa siibtay isbacoo fartiisii, fartii soo dhiftay. Faandara, markaas wuxuu riday haniyatahu, foolkiisii. Fasaqadad, way dhacday gacan. Markuu saas u qaniinsana mogtahay, markaas wuxuu sameeyey inta xoog u soo dhiftay yaa foolkiisiina soo raacay. Fandalaqa alcaadu weeyaan, fandalaqa alcaadu, kii wax qaniinay baa tegey, ila nebi, nabigu aaday sala allahu alay waslm. Wuxuu yidhi: ilaa rasuulkiisiiyow, ninkaana dagaalno, fartiisaan qaniino, markuun fartii aan qaniinay waa iga dhufsaday, iligaygiina waa iga riday. Marka waxaan rabaa diyadii iligaygaan rabaa. Faahdara haniyatahu, haniyadiisii yuu nabigu hadar yeelay. Wa qaala wuxuu yidhi: afa yadacu, oo maka tegi lahaa, isbacu fartiisa fii fiika, afkaaga dhexdiisa ma uga tegi lahaa, taqdamuhu, xaal aad raamsanayso? Maxaa rabta maanta in iska barya qaada miya, iska raamsatid adoo raamsanaya inuu afkaaga uga tago fartiisa ma rabi lahayd yidhi. Qaala wuxuu yidhi axsaba xumaa, qaala inuu yidhi kamaa yaqdamu alfaxlu, faxligu qoorku soo u raamsado oo kale, ratigu soo u raamsado oo kale, miyaad rabto inaad isaga raamsato fartiisa? Baxuu yidhi, wax diyaa ma lihid buu yidhi.
Marka ninka oo yani labada hadda wuu ku ihmaaliyey labadoodi, wuxuu ku sheekanay ajiirka inay nin dagaaleen, laakiin ninka ay dagaaleen waa isaga naftiisa, Yacla bnu Umaya naftiisa wey. Ninka wax qaniinayna waa Yaclaa, ninka wax qaniinay waa Yaclaa. Markaasaa Yaclaana markuu qaniinay ninkaana oo ajiirkeena fartiisii uu la gacantiisa la baxay xoog. Markaas fay marka waa saas, marka waa saas. Qaala wuxuu axsabu qaala kamaa yaqdab alfaxl. Qaala ibnu Jurayj bisanad asaabiq wey, sanadkaasna wuxuu ku yidhi waxadaanii Cabdullaahi bni Abi Mulayka, waa Cabdullaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka, Cabdullaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka. Wasmu Abi Mulaykana waa Zuhayr ibni Cabdillaah. Marka ibn Abi Mulayka ii sheegay buu yidhi, can jaddihi awowiis iga sheegay, can jaddihi awowiis ayuu iiga sheegay, bimili hadihi alqisa, bimili hadihi sifa dheh, sifadan oo kale ayuu iiga sheegay. Anna rajulan, maxay tahay? Anna rajulan cadda, inin qaniinay, yadda rajul, nin gacantiis, faandara haniyatahu, foolkiisa u riday, faahdarahaa Abu Bakrin radi allahu canhu, Abu Bakrna oo hadaru yeelay ayuu ii sheegay buu yidhi. Marka hadda ninkani marka la yidhi oo la yidhi Cabdullaahi bna Abi Mulayka uu yidhi, muxuu yidhi? Cabdullaahi bna Abi Mulayka wuxuu u tiiriyey Abuu Mulayka oo awowiisa, nasabahu ilaa jaddihi, awowiisa ayuu u nisbeeyey, nasabahu ilaa jaddihi, lianna awowiis ayaa la yidhahdaa, isagu waa Cabdullaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka, Abuu Mulaykahaas oo Cabdullaahi bni Zuhayrka la yidhaahdo saasuu noqonaya. Waqiila mansuubun ilaa jaddi abiihi, aabbihiis awogiisa u nisbeeya la yidhi, fahuwa Cabdullaahi bni Cabdillaahi bnu, fahuwa Cabdullaahi bni Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Abi Mulayka, ragga saas yidhahdeen. Abuu Mulaykuna waa Zuhayr. Facala alawali, haddaba kan hore haddaan ku soconno, falxadiidu yacni sida hore haddaan dhahno awogiisa loo nisbeeyey, haddaan dhahno can jaddihi Abu Mulaykihi naftiisa laga dhigo, yacni waxaa weeyaan fariwaayatu xadiidku waxaa noqonaya falxadiidu min riwaayati Zuhayr ibni Cabdillaah, wa cala athaani fahuwa min riwaayati Cabdillaahi bni Zuhayr ayuu noqonaya. Marna haddaba markaasna waxaa saameyn ku yeelanaya inqidaac, midda hore inqidaac ayaa ku yeelanaysa, inkastoo jadkiisa laga dhigi karo. Aduu calaa kulli xaal waa saas, inqidaaca soo gelaya, lianna Zuhayrka aabbihii ayaa saxaabi ah, qaarna Zuhayrka naftiisa ay dhahayaan. Kaasoo baabun ida staajara, markuu ajiirto, ajiiran kula ijaarto, oo fabayana lahu alajala, muddada uu caddeeyo, walam yubayin alcamala, shaqadiina uusan caddaynin. Yacni maxay tahay? Ninkii waa la ijaartay, wuxuu yidhi nin yahow shaqaale inaad ii noqotaan kaa rabaa, waan kugu shaqaysanaya, muddadaas 10 maalmood ayaad ii shaqaynaysaa, ama bil ama sanad ayaad ii shaqaynaysaa. Laakiin shaqadii looma caddaynin oo samay lahaa, shaqadii uu qaba lahaa looma caddaynin. Baaban ida staajara ajiiran, ajiir hadduu ijaarto oo fabayana lahu lajal, muddadii uu u caddeeyo, walam yubayin alcamala, ma ansaxaysaa taasi? Yani hal yasixu dalika am laa? Ma ansaxayo mise ma ansaxayo? Ma ansaxayo mise ma ansaxayo? Waqad maala Albukhaariyu ila aljawaaz liannahu ixtaja lidalika, waayo u xujaystay, xuja u keenay, waa liqowlihi buu yidhi inii uriidu, waxaan doonayaa, an unkixaka, waa ujradii, ujradii u sheegay mugta, waa ujradii, ujraduu qaada lahay u sheegay. Nabiyullahi Shucayb ayaa u sheegaya Nabiyullaahi Muusa, inii uriidu, waan doonayaa, an unkixaka, inaan kuu geeriyo, ixda bnataya, labadeeda gabdhood middood, haatayna oo labadan ah middood inaan kuu guuriyaan rabaa, calaa an ta'juranii amaaniya xijaj, inaad 8 sano ii shaqayso, 8 sano inaad shaqadiina lama sheegin, wuxuu qaba lahana ma sheegin. Ilaa qowlihi wallahu calaa maa naquulu wakiil. Ya'juru fulaanan yucdiihi ajran weeyaan. Wa minhu fi tacziyati aajaraka allahu, ilahay ajar ha ku siiyo, ilaahay ajar ha ku siiyo. Marka oo meeshaas Bukhaari ma wuxuu qabaa camalkii oo majhuul ah oon la garanaynin inuu yacni muxuu ahaa maaragtay lagu howlgeli karo, sida Ibnulmunayir uu yidhi, wuxuu yidhi ana Albukhaariya lam yara jawaaza an yakuuna alcamalu majhuulan, wa inama araada Ana tansiisa cala alcamali bilafdi laysa mashruudan. Camalku afka lagu caddeeyo shardi ma aha, haddiiba la yaqaano shaqada uu qabanayo. Wa ana almutabaca almaqaasid lalalfaad, maqaasidda ayaa la raacaya, laakiin alfaadda la raaci maayo. Waxa la raacaya alfaadda ma aha ee waxa waaye maqsadka, qasadkaa la raacaya. Kaas ma saasuu yidhi aduu calaa kulli xaal saasuu u baabaysa. Baabun ida staajara ajiran, kula ijaarto hadduu ijaarto, calaa an yuqiima xaa'idan, derbi inuu toosiyo, derbigoo yuriidu doonaya an yanqada inuu dhaco, jaaza bannaan. Derbi dhici raba hadduu yidha waxaan kuu ijaartay derbigan inaad ii toosido, derbigan inaad ii toosisid oo soo leecay hadduu yidhaahdo waa sax, oy ku heshiiyaan saas. Ida staajara hadduu ijaarto ajiiran kula ijaarto calaa an yuqiima, ajiirku inuu toosiyo, xaa'idan derbi, derbigoo yuriidu doonaya an yanqada inuu dhaco, bimacnaa yuriidu bimacnaa yakaadu ku dhowaanaya wey oo ku dhowaaday an yanqud ilaa iraada wax iskale wax nool eh marka, laakiin sidii qur-aanka ugu yimid ayuu u sheegay. Yuriidu an yanqada, yuriidu doonayo inuu dhaco, jaaza banaan. Wabili qaala xadana Ibraahim bn Muusa annahu qaala akhbarana Hishaam bn Yuusuf ana bna Jurayjin akhbarahum qaala akhbaranii Yacla bnu Muslim aaa'ifigi weeyaane wa Camru bnu Dinaar, labaduba can Saciid bni Jubayr, yaziidu axaduhumaa iyadoo midkood ziyaadayo calaa saaxibihi uu kala ziyaadayo, iyo wagayruhumaa kayrkood, labadooda iyo kayrkood buu ii sheegay. Qaala wuxuu qad samictu waan maqlay yuxadiu asagoo sheegaya can Saciidin. Kayrkuna muxuu yidhi? Waxaan maqlay buu yidhi kayrka oo sheegaya buu yidhi oo Saciid ibnu Jubayr asaguna ka sheegay. Labaduba awal Saciid ibnu Jubayr ka wariyaan. Kayrkiina muxuu yidhi? Kayrkiina waxaan maqlay buu yidhi asagoo kayrkaasi Saciid ibnu Jubayr ka sheegaya. Qaala wuxuu yidhi qaala Ibnu Cabaas. Saciid muxuu yidhi? Isku keen saddexdoodiiba. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu u yidhi buu yidhi radi allahu canhuma xadaanii Ubay bnu Kacbin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam fandalaqa waa tageen. Xadiidkii dheeraa oo kitaabulcilmina aan ku soo marnay dhowr jeer, dhowr dariiq, haddana insha Allah kitaab tafsiir iyo meelo badan noogu imaanayo kiyuu maaragtay. Wuxuu yidhi fandalaqa way tageen, waa Muuse iyo Khadir calayhim assalaam. Fawajadaa waxay heleen jidaaran, derbi bay heleen, jidaarkoo yuriidu doonaya an yanqada inuu dhaco. Qaala Saciidu wuxuu yidhi biyadii haakada, yacni Khadira saan yidhi, gacantiisu saan yidhi bas, derbigii oo liicayey ayuu saan yidhi gacantiisii. Wa rafaca yadahu, gacantiisa ayuu kor yeelay, fastaqaama, derbigu waa toosay. Liiciddii waaba ka saan ma yidhiba, xataa derbiga kuma masixin, saan bisuu yidhi, derbiga dhag waa toosay. Qaala Yaclaa wuxuu yidhi xasibtu aan malaynaya Saciidan qaala inuu yidhi famasaxahu biyadihi fastaqaama, yacni gacantuu ku masaxay, saanuu ku yidhi gacanta ku masaxay, fastaqaama waa toosay. Markaasuu Muuse wuxuu yidhi low shiita haddaad dooni lahayd latakhadta waxaad samaysan lahayd calayhi calaa iqaamatihi ajran. Qaala Saciid wuxuu yidhi ajran na'kuluhu, ay ujra aan cunno ayaad nooga qaadi lahayd. Waa haddii derbiga aan idin toosiye intaas wax isiiya, markaasaa waa kuwa na diiday inayna hooyaane waad noo soo qaadi lahayd. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi waqasdu lbukhaariyi buu yidhi ana alijaarata tudbad, waa la dabdiyaa, bitacayuni alcamali kama tudbadu bitacayuni alajar. Baab lijaarati ilaa nisfi nahaar, maalinka nuskiisa ilaa la gaaro oo la ijaartay u baabya. Yani muxuu leeyahay? Waan ku ijaartay min asabaax ilaa duhurkeed ii shaqaynaysaa, ilaa duhurkii waxaan kuu ijaartay inaad salaadda subax shaqada ii bilowdo ilaa duhurkiina aad ii gaarsiido. Wabili qaala xadana Sulaymaan bn Xarb alwaashixiy annahu qaala xadana Xamaad huwa bnu Zaydin can Ayuuba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal mathalukum adinka sifadiinna wa mathalu ahlilkitaabayni iyo labadii kitaab waa yahuudi iyo nasaaradii, ahlu towraa, ahlulinjiil, labadaas kitaab ahalkoodii iyo adinkaa sifadiinna ka mathali rajulin nin sifadiisoo kale ayaa tihiin, rajulkoo istaajara ujaraa, waxaa isu tihiin dad ujaraa oo lagu la ijaarto, yacni nin ijaartay oo kale. Faqaala wuxuu yidhi ninkii wax ijaartay oo loo shaqaynayay man yacmalu lii, yaa ii shaqaynaya min qudwata aroortii laga bilaabo ilaa nisfi nahaar, ilaa maalinka kala barkiis la gaaro, calaa qiraadin yaa iigu shaqaynaya. Facamilat alyahuud, yahuuddii baa camal fashay. Uma qaala wuxuu yidhi man yacmalu lii, yaa ii shaqaynaya min nisfi nahaar Ilaa salaati alcasr calaa qiraadin yaa iigu shaqaynaya. Facamilat annasaara. Uma qaala wuxuu yidhi: man yacmalu lii, yaa ii shaqaynaya min alcasri laga bilaabo ilaa an taqiiba ashams, ilaa qoraxda dhacdo, calaa qiraadayni, laba qiraad yaa iigu shaqaynaya. Fa antum hum, kuwaas oo loo ijaartay arrinkaas ka shaqaynayana waa adinka dad muslimiinta tihiin. Faqadibat alyahuudu waannasaara, yahuud iyo nasaara waa caroodeen. Faqaalu waxay dhaheen: maa maxay baa lanaana noo sugnaaday akara xaalaana kuwa badan camalan min jihati alcamali, wa aqala kuwa yarna aan nahay cadaa'an min jihati alcadaa. Oo maxaa nagu dhacay? Waa annagan ka wax sismadana yar kuwan, muddada muddatulcamalna aan ka dheernahay. Qaala wuxuu yidhi markaas Ilaahay, yacni hal naqastukum, miyaa idin nuqsaamiyey min xaqikum? Ii shaqeeyaan idin eriye, wixii aan idinku ijaartay miyaa idinka dhimay? Ma waxbaa idinka reebtay? Qaalu waxay dhaheen: laa. Qaalu fadalika fadli uutiihi man ashaa, kaas waa fadliga cidda doonaana siinaya. Marka cidda laysla barbardhigay maxay tahay? Waa mu'minii ahlilkitaabi, mu'minii ahli towraa, wa mu'minii ahli linjiil, wa mu'minii ahli lqur'aan, saddexdoodii. Yacni maxay tahay? Ummadaha wixii lasii ujrada la siiyo, ajarka loo qoro laban laab ayay ummaddani Ilaahay u qoraa subxaana wa tacaala. Hadda kuwaas shaqeeyaa le, yani dad oo shaqo loo diray, camal loo diray, wax waa lagu waajibiyo, takaaliif sharciga la saaray, takaaliiftii sharcigeed gutay. Waa mu'miniinta wax laga hadlaya ilaan gaaladii kuma jiraan. Markaad gutay, yahuuddii waa guteen, nasaaradii waa guteen, sidii u guteen loogu talagalay, ajarkoodii waa leeyihiin, waa saas. Mu'miniintii muslimiintu waa guteen, ayagana ajarkii waa loo labanlaabay. Markaasay yihahdeen: maxaa dhacay? Waana ka camal badannahay, waana ka shaqo badannahay, waana ka waxyarnahay. Wixii aan idinkula heshiiyo soo idima aanan siinin? Haa. Ee war kale maa jira? Ciddan raba miyaan wax uma badi karta? Ciddaa rabta maad leedihiin? Waa maya. Socda, warkaas ka dhaafa. Yacni marka ummaddan fadligeeda iyo xadiidka ujeeddadu marka waxay tahay hadalka nabiga sala Allahu alay wasalam, yacni misaal ahaan ayaa loo soo qaatay. Nabigu wuxuu ka hadlay markaas waa la fahmay, laakiin hadda meeshan waxaa loo keenay inay bannaan tahay in qofku uu yacni yidhahdo ilaa waqti hebel ii shaqay, inuu yidhahdo qof. Baab alijaarati ilaa salaati alcasr, ilaa salaati alcasr oo qofka loo ijaarto, waa kii un xadiidka hadda un. Wabili qaala xadana Ismaaciil bn Abi Ways annahu qaala xadaanii Maalik can Cabdillahi bni Dinaar mawla Cabdillahi bni Cumar ahaa can Cabdillahi bni Cumar bni Khadaab radi Allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaal: inamaa mathalukum, adinka sifadiinna, walyahuudu, yahuudi, waannasaara, ka rajulin, ka mahali rajulin, nin oo kale weeyaan, rajulku istacmala cumaala, dad shaqaalaha ku shaqaystay. Faqaala markaasuu uhi: man yacmalu lii, yaa ii shaqaynaya ilaa nisfi nahaar calaa qiraadin qiraad, qiraad qiraad yaa igu shaqaynaya? Facamilat alyahuud, yahuuddii baa shaqaysay, calaa qiraadin qiraad ay ku shaqeeyeen. Uma camilat annasaara calaa qiraadin qiraad. Uma antum aladiina idinku baatiin tacmaluuna min salaati alcasri ilaa maqaarib ashams, ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaaro, dhicidyaalka qoraxda laga gaaro, calaa qiraadayni qiraadayni. Faqadibat alyahuudu waannasaara waqaaluu: naxnu akharu camala, xagga camalka anaga ku badan, waaqalu cadaa'a. Qaaluu: hal dalamtukum min dulmin min xaqikum shaya? Qaaluu: laa. Qaala: fadalika fadlii uutiihi man ashaa. Kaas waa fadligii ciddan doon ayaana siinaya. Baabu ismi man manaca ajra alajiir, ajiirka ujradiisa qofka diida dembigiisa ayuu u baab yahay. Waa xadiis shalab aan soo marnay. Wabili qaala xadaثana Yuusuf bnu Muxamed anhu qaala xadathanii Yaxya bn Sulaym, huwa daa'ifi, can Ismaaciil bni Umaya. Yaxya bn Sulaym adaa'ifi ayuu xadiis ku wareegaya, waataan ahnay, can Ismaaciil bn Umaya can Saciid bni Jubayr can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam annahu qaal: qaala Allahu tacaala: halaatatun, saddex, ana khasmuhum, aniga ayaa ah midka la doodaya buu Ilaah yidhi, yowma alqiyaamati. Rajulun weeyaan rajulku acdaa bii, aniga magacayga ku siiyey, uma qadara, ballan ayuu ku qaaday, aniga magacayga ayaa lagu aaminay, kabacdi waa maxaa la yidhahdaa ballantii buu ka baxay. Wa rajulunka labaadna waa nin rajulka baaca xuran, xur gatay, fa akala amanaha, lacagtiisa cunay. Wa rajulun istaajara, waa nin ijaartay ajiiran, fastawfaa minhu, uu ka oofsaday, walam yucdi ajra. Waa meesha ugu dambaysa hadda halkan loo keeno. Xikmadda ku jirtana waa ta hore u soo sheegnay, oo yacni saddexdooda sababta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ula doodayo qofkii saas sameeya oo khasmiga Ilaahay u noqday, isaga tiisii xaqa Ilaahay baa qofkani maxaad maarata uu ku tacadiyey.
Wabili qaala xadaana baabu, waxaa tira baabulijaarati min alcasr ila alleyl, casarka ilaa habeenkii laga gaaro oo qofka la ijaarto ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadaana Maxamed Calaa Abu Kurayb annahu qaala xadaana Abu Usaamata Xamaad can Buraydin can Abi Burda can Abi Muusa radi Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam annahu qaal: mathalu lmuslimiina, muslimiinta sifadoodii, walyahuudi wa mathalu yahuud, wاnnasaara wa mathalu nasaara, ka mathali rajulin istajara, wuxuu la mid yahay sidii nin ijaartay oo kale, qowman qoom ijaartay, qoomkoo yacmaluuna lahu asaga u shaqeeyaan, camalan shaqo u qabanayaan, yowman maalin, ila leyl ilaa habeenkii, calaa ajrin macluum, ujro la yaqaanana maxaa la yidhaha ku shaqeeyey. Facamiluu, way camal faleen, lahu asaga, nisfa nahaar, ilaa nisfi nahaar ay u shaqeeyeen. Faqaaluu, waxay dhaheen: laa xaajata lanaa ilaa ajrika, ujradaada waxdana kama lihinin, alladii kaasoo sharadta lanaa, anaga aad noo shardisay, wamaa camilnaana baailun, waxaan soo samaynana wax ka jira ma jiraan, bes wey, waana ka tagnay shaqadan, waa ka tagnay, waxaan soo samaysana waa burtay, waxna kaama rabno, nabadgeliyo, shaqadaadana ma rabno. Waxa lagaad u fiirso hadda xadiidka Ibn Cumar waa soo garatay. Kii Ibn Cumar hadda waa taan soo marna, kan Abu Muusa iyo kan Ibnu Cumar maxaa u dhexeeya? Kii Abu Muusa, kii Ibnu Cumar wuxuu ahaa mu'miniintii oo maxaa la yidhahdaa Towraa iyo rumeeyeen oo qaadeen, iyo kuwii Injiil iyo kuwii oo maxaad maaratay oo ummaddii muslimiinta ahayd way waxaa laga hadlayaa. Waa intii muslimiinta, inta wada mu'miniinta laga hadlay. Halka xadiidka waxaa laga hadlayaa waa gaaladii oo yacni yahuudda iyo nasaarada kuwii gaaloobay waay. Shaqaa loo diray, waxaa la ambiyada raaca, nabigaasa idin soo diray, nabigayga raaca, waxa la wuxuu yidhaha yeela. Haddii nabi dambe ka yimaado, ka dambeeya u yimaado, raaca isagana. Haddii nabiga kasii dambe u yimaado, raaca. Weligiin ambiyada daba jooga. Markaasay Muuse wakhtigiisii markuu dhammaaday, Ciise raaci mayna yidhahdeen. Haddii intii fiicnaad iska dhaaf, intii fiicnaad waa tageen, waa looga soo hadlayba. Ee inta xun, intii xun waxay yidhahdeen: maya, shaqay mayno, raaci mayno nabi iyo midna raaci mayno, nabadgelyo, shaqana waa ka tageen, waa gaalownay, yani ay leeyihiin, saasay dheheen. Bas nasaara iyaguna shaqadii bilaabay, way raaceen. Markii Nebi Maxamed la soo gaaray sala Allahu alay wasalam, iyagu shaqadii waa diideen, iyaguna Nebi Maxamed raaci maynay dheheen iyaguna. Kuwii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam atbaacdiisa hay waa yimaadeen, ilaa habeenkii ay shaqeeyaan, yani ilaa qiyaamuhu dhaco. Ayagaa dhulkan maxaa la yidhaha, iyaga shaqada iyagaa haya markaas. Marka mathalu muslimiina walyahuudi wanasaara ka mathali rajul, nin sifadiisa oo kale, rajulku istajara qowman, qolo ijaartay, yacmaluuna xaalay camal falayaan, lahu asaga ay u camal falayaan, camalan yowman laga bilaabo, min yowmin laga bilaabo, ila leyl, min alyowm ila leyl, calaa ajri macluumina ku shaqeeya. Facamiluu lahu, way u shaqeeyeen, nisfa annahaar. Faqaaluu, waxay dhaheen: laa xaajata lana ilaa ajrika alladii ajrigaasoo sharadta lana, aad noo shardisay, waxaad noo shardisay kaama rabno, wamaa camilnaana baailun. Faqaala lahum: laa tafcaluu, war ha yeelinina, akmiluu baqiyata camalikum, camalkeenna inta hartay dhammaystirta, wakhuduu ajrakum, ujradiina qaata, kaamilan xaalo yahay. Faabow watarakuu, waa diidanoo ka tageen shaqadii. Wastajara aakhariina, kuwo kaloo ijaartay, bacdahum, gadaalkood, oo yidhi: war shaqeeya adinku hadda laga bilaabo ilaa maxayd maarata habeenkii shaqeeya. Wastajara aakhariina bacdahum faqaaluu: akmiluu baqiyata yowmikum hada walakum aladii sharatu lahum min alajri, wixii iyaga u shardiyana qaata. Facamiluu, waa shaqeeyeen iyagana, xataa idaa kaana xiina salaati alcasr, salaadda casr waqtigeed marka la marayo, qaaluu, waxay yidhahdeen: laka maa camilnaa baailun, laka waxaa ku maa camilnaa baailun, huwa baailun weeyaan, waxaan adiga qaado wixii aan ku san waana baail, walaka alajru, ajrigiina adigaa iskale, alladii jacalta lanaa fiihi, camalka dhexdiisa aad noogu yeeshay. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: akmiluu baqiyata camalikum fainamaa kii baqiya min annahaari shayun yasiir. Faabow, waa diideen. Fastajara qowman, qolo ayuu ijaartay, an yacmaluu, inay shaqeeyaan, lahu baqiyata yowmihim, maalinkeedu inta ka hartay, casarka laga bilaabo ilaa habeenkii. Facamiluu, way shaqeeyeen, baqiyata yowmihim xataa qaabat ishams, ilaa qoraxdii dhacdo. Meesha maxaa fahmaysaa? Dad mu'miniin oo diintooda ku dhegan ilaa qiyaamuhu dhaco waa la helaya, waa la helaya. Haddii in badan ka bayraanoo ka leexdaan diinkoodii, in badan oo diinkooda ku taagan ayaa jirayaan. Waa kan facamiluu baqiyata yowmin xataa qaabat ishams wastakmaluu, way dhammaystirtay, ajra alfariiqayni kilayhima, kuwan wixii lagu heshiiyey, kuwan wixii lagu heshiiyey, wixii o dhan iyagaa qaatay. Falidaalika, fadalikaasi mathaluhum wa mathalu maa qabiluu min hada annuur ayuu yidhi.
Nabigu sal allahu alay slam fadalikaas mahaluhum waa sifadoodii iyo wa mahalu maa kii sifadiisii qabilu iyagu ay aqbaleen min hada nuuri, nuurkan oo diinka ah, iimaanka ay ka aqbaleen. Iska joog meeshiisa.